Waxaa la shaqayn jiray Genyada Madow.
Waan gartay.
Genyada Xamar ay soo aadaysa ayadii saaxiibkeed waa ogeedeen, waxay ku xirtay wiil baadiyo. Genyadii wiil baadiyana badanaa waa iska agdhawaan, way isku fiicnaayeen maho.
Haa.
Ayaday ku xirtay kolley, ayada way ka dhex baxday markay labadooda isku xirtay kadib. Adi wiilkan ama hooyadiis hala hadalsiiyo ama adi ayada iyo asaga bis ha wada hadlaan, gabadha maqaayadda iska leh waa la wada hadle.
Waan gartay.
Waxaa loo go'aansaday in wiilka tigidhka loo soo diro oo xagga la geeyo ee gabadhaas ee la joogo, shaqadaas u qabto oo maqaayadeeda ah oo meesha kala shaqeeyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidii meesha iskala shaqeynayeen.
Waan gartay.
Wiilka markuu meesha tegey, horta waxaan dhalinyaro waa cunug yarna waay, mararka in timaha la dabtay, mararka qaar waxyaaba qaldan lagu leexi, waxaas way iska dhacayeen.
Waan gartay.
Wiilka Mikaa'il la dhahayn yara saaxiiban yihiin oo meesha joogay oo asxaab caadiga isku dhow ay ahayn oo is ilaashadaan isfahmeen oo ahaa.
Oo sax, waan gartay.
Dagaalka waa fahanay, in laba qof oo isla shaqeysa isdagaalaan waa fahanay. Qoraalka hadda lasoo dhigay qaybta ugu dambeysay wax macquula ma ahayn.
Nacam, waa qaybtan qaadan waaye, haye.
Wax macquula la rabaa moogtahay, dad hadday dagaalaanna fuusta intaas laakiin loo riixa maaha, qofka in sax loo hadlaa fiican moogtahay.
Waa sax. Nacam, waa run.
Warkaas warkaas hadda waa loo soo diray qooqaaga maho.
Sug, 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 u kaadi hal. Ahaa.
Qooqaaga qof kuu soo diray waa noo sheegay walaal.
Wuu sheegaaba, qasab waaye, wuu
Annaga wax la qariyo ma rabno.
Waa lasoo fadhiisinayaa.
sheegaa. Wuu sheegayaa, waa sax.
Soo fariisi waana noo sheegay.
Maya, maya, waa lasoo fadhiisinaya ilaa waxba cidina cid hoostiisa kuma riixdee.
Haye, ba suga, ha ii wadee, suga, ha ii wadee.